Maalin weytana Banaadir waa fasaxna, ma fahante? Sideed macalinkan xoogaa yar waxuu qalday, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa Banaadir inaan oga badino 3-1 oo koobka aan geysano Dhuusamareeb, Gurceel, Cadaado, Wasiil, Hobyo ilaa Galguduud iyo Mudug oo dhan aan koob geysanaa rajaynayna.
Anagana Awlaadul Caasimaan nahay. Maantana macalin Axmed Tahliil waa u kiisaynaa mar kale. Waa insha Allah Hirshabeellena finaalka waa ka qaadeynaa. Galmudugna waxaa leenahay sanad dambena isoo adkeeya insha Allah. Waxaa hubnaa inaan finaalka tegi doono. Mar walbana waxaana Awlaadul Caasima.
Ciyaaruhu waa nabad iyo isdhexgal bulsho, waxaana isku bartaa mar kasta dad cusub. Sidoo kale waa meel kulmisa qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay la taagan labadan wiil ee dhallinyarada ah oo saaxiibo ah, isla markaasna walaalo ah. Waxay kala taageersan yihiin Galmudug iyo sidoo kale Banaadir. Hal guri ayay ka soo wada baxeen, haddana markii garoonka la yimaado waa la kala arti duwan yahay. Ninkan waa Awlaadul Caasima, fanaanadii Banaadir ayuu wataa. Kana waxa waaye waa taageerayaasha Awlaadul Galmudug waaye. Ka waran bal ciyaarta galabtay aad saaxiibka oo taageero Banaadir aad wajahaysaan?
Wallahi horta kubaddan cadi madow waaye. Maalin weytana Banaadir waa fasaxna, ma fahante? Sideed macalinkan xoogaa yar waxuu qalday, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa Banaadir inaan oga badino 3-1 oo koobka aan geysano Dhuusamareeb, Gurceel, Cadaado, Wasiil, Hobyo ilaa Galguduud iyo Mudug oo dhan aan koob geysanaa rajaynayna.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow, taageero weyn Awlaadul Caasima. Saaxiibka u jeedaa waa taageerayaasha Galmudug. Wuxuu sheegay inuu galabta guul rajeynaya, isla markaasna finaal ku tegaya. Bar adiga ka hor dareenkaaga?
Maasha Allah, wallaahi horta Galmudug waa walaalaheen, waa dadaan ka dhalanay, marka meelna nagama jiraan. Inkastoo kulanka hore aan ka badina een dheheen waana gaadeen, macalinkaa shaxda qalday. Shax haddaa qaladid iyo haddii kaleba waa lagaa baji, mar walba dhibcihi waa lagaa qaatay. Anagana Awlaadul Caasimaan nahay. Maantana macalin Axmed Tahliil waa u kiisaynaa mar kale. Waa insha Allah Hirshabeellena finaalka waa ka qaadeynaa. Galmudugna waxaa leenahay sanad dambena isoo adkeeya insha Allah. Waxaa hubnaa inaan finaalka tegi doono. Mar walbana waxaana Awlaadul Caasima, koobkaana annagaa iska leh, mar walbana anagaa daaficaheeno. Waxaana nahay Awlaadul Caasima, mar walbana guulaa rajeeyayna.
Waa mahadsantahay. Banaadir way adag tahay, inkastoo oo qudhii Galmudug ayadana aan ay tiim adag. Marka markii loo fiirsho kulanka horena Banaadir guul ayay gaartay wareegii oo stage gurubyada markii lagu jiray. Galabta ma is leedahay saaxiibka jug waa gaarsiin kartaa?
Maanta jug iska dhaaf, jug aad u weyn aan rabnaa inaan gaarsiino. Waa mataqaanaa reer Galmudugna ay farxaan, caalamka laga farxo, ma fahanti? Waxaa uga badanaynaa 3-1, weliba saddexda kaambi horaan ka dhalinaynaa insha Allah. Mataqaanaa garoonkan waa gilgili doonaa insha Allah hadday reer Galmudugna insha Allah.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyn adiga ka waran taageerayaasha labada dhinac, yaa is leedahay waa dhanka xamaasadda garoonka ku dheereeya?
Mar walbo khasab maahan horta inay mar walba naga badnaadaan, sababtoo ah annaga Awlaadul Caasimaan nahay. Waa meesha waa Banaadir, inaan ka badnaanana mar walba waajib waa. Mar walbana waxaan leenahay Banaadir guul, mar walbana waa ka taageero badan nahay, mar walbana waxaan rajeynaa inaan guulaysano. Galmudugna waxaan leenahay mar kale soo adkeeya, kulanka horena waa ka badanaya insha Allah.